Bartaan. Ugu horeyn, markaad cilmiga baranaysa, waxaad ogaataa inuu cibaado yahay, oo cibaadooyinka u muhiimsan ayuu ka mid yahay cilmigu. Oo intaad cilmiga ku jirta ha u qaadanin inaad ka weynaan karto. Cilmiga lagama weynaadee, waa lagu weynaadaa. Mar kastoo cilmigu kuu kordho, waad koraysa. Waana cibaadooyinkaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, waayo cibaadadii baaba ku ansaxaysaba. Saa daraaddeed, mar hadduu cibaado yahay, waxaa laga maarmaana niyad wanaagsan, niyad fiican oo aada Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala, inagoo ku dhaqmayna xadiidka uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat", camaladu waxay ku ansaxaan niyada. Mar kasta oo qofka niyadiisu ay wanaagsan tahayna, waxaa tayo yeelanaya camalkiisa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cilmiga waa sii kala muhiimsan yahay. Alaham falaham baa la doonaya, siduu usii kala miisaan badan yahay inaad u horeysiiso, oo mathalan caqiidadaad u horeysiinaysa. Cilmiga towxiidka iyo caqiidada ayaa u horeynaya. Ilaahay baa wuxu uhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Cilmi ogow inuu Ilaahay, ilaah xaq lagu caabudaa Allah un yahay. Taa macnaheedu waxa weeye cilmigii caqiidada ayaa horeynaya. Xataa dacwadda laftigeeda dadka waxaa loogu yeedhayaa waa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, addoonku uu rumeeyo. Qofku waa qodobka saddexaade ee ka mida aadaabta. Manhajiyadu waa muhiim. Manhajiyada waxaa looga jeedaa cilmigu wuu kala horeeyaa oo furayaal baa jira. Maalan luqadii Carabiga inuu qofkii fahmo, naxwihii inuu wax ka fahmo, usuushii, waxyaabaha usuusha kuu furfuraya ee furaha u ah waa inuu qofkii bartaa. Waa inuu isku dayaa qofku marka uu cilmiga baranayo inaanu boodboodin, oo fannigan ilaa uu ka wax badan ka fahmo waa inaanu fanni kale ku boodin. Culimada waxay odhan jireen: "Man raama alcilma jumlatan dahaba canhu jumlatan, ama man dalaba alkula faata alkulu." Qofku hadduu isku dayo xiise uu qabo daraaddeed cilmigoo dhan inuu wada qabto, wuu weydaaranayaa. Waxaa ka mid a inuu sheekh u yeesho cilmiga, oo sida had iyo jeer xirfadan qofku uu qaadanayo, xirfad waliba waxay u baahan tahay inuu cid ka qaato qofku. Oo imika hadduu nijaarnimo baranayo, hadduu wastaadnimo baranayo, hadduu combyuter baranayo, qofku iskama bilaabo un. Xataa hadduu meel ka akhrisanayo, dee meeshaasaa sheekh ugu ah. Marka inaad dhex gasho cilmiga adiga oo aan Qur-aankii ulahayn mucalim, cilmigii.